Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda iyo Dulucda ood ka dheehanaysaan muqbaahiyaha CNA. Akhyaaray, barnaamijkeena Dooda iyo Dulucda ayaa waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa arrimaha la xiriira dhalinyarada, iyadoo aynu gaar ahaan diiradda saari doono dhalinyarada sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-kii waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba sidoo kale sanadkan cusub dhalinyarada iyo waxyaabaha laga filani karo. Sidoo kale waxa aynu isdul taagi doonaa arrimaha dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan sida siyaasadda iyo qeybaha kale ee bulshada. Barnaamijkeenna ayaa, akhyaaray, waxaa inoogu marti ah dhalinyaradan oo markaasi ah mas-uuliyiinta hogaamiyaha dhalinyarada, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo weliba dalkani Kenya. Waxaa garabkayda midig fadhiya Abukar Maxamed Cumar oo ah isagu guddoomiyaha ururka loo yaqaano Garissa Muslim Youth Association ama ururka dhalinyarada ee magaalada Wajeer, ee magaalada Garissa. Sidoo kale waxaa ku xiga oo barbarkayda fadhiya Xuseen Daawuud Cabdi oo ah isagana guddoomiyaha dhalinyarada Wajeer, isla markaana in badan kasoo shaqeeyey arrimaha la xiriira dhalinyarada. Sidoo kale waxa aad kusii xiga amaba barbar fadhiya Maxamed Badi Cabdulaahi oo isagu ah wiil ku caanbaxay fashionka ama styleka. Khiyaaray, barnaamijkeena ayaanu si toosa u bilaabanaynaa. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa martida Abubakar. Dhammaan soo dhawaada.
Aad baa umahadsanta walaal, jazaak Allah.
Waa tahay, waxa aynu gudagelaynaa barnaamijka innaga oo si toosa isla markaana usii qaadaa dhigaynaa arrimihii barnaamijka ee dhalinyarada oo aynu ku qaadaa dhigayna barnaamijkeena Dooda iyo Dulucda. Waxa aynu ku bilaabeynaa arrimaha la xiriira dhalinyarada ee sanadkii lasoo dhaafay. Abukar, bal sanad cusub ayaa la galay, sanadkii lasoo dhaafay iyo dhalinyarada iyo waxaad naga warantaa arrimihii la xiriiray, maxaa u qabsoomaa la dhihi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abubakar Maxamed Cumar. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada muslimiinta Gaarisa oo ka howlgala gaar ahaan magaalada Gaarisa. Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka aa maanta nagu yeertay oo yahay Dooda iyo Dulucda, oona ku qabanayno telefishinkeena, maasha Allah, CNTV. Aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale soo dhawow, Daawud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa meen ku mahadsan CNA, Cable National Agency.
Waa tahay, adoo codkaada sare u qaadaya.
Aniga waxaa la yidhahaa Xuseen Daawid Cabdi, guddoomiyaha dhalinyarta Wajeer, ama sidaad u garanayseen Wajir County Youth Bunge Network. Guddoomiyaha oo wax badan dhalinyarta wax kala qabtay xagga farsamada, xagga capacity buildingka ay dhahaan, ku takhasusan farsamada iyo waxyaalaha badan dhalinyarta zaid u caawi.
Waa tahay, sidoo kale waxaynu siinaynaa Maxamed. Soo dhowow adoo weliba mahadsan. Sanadkii hore ee dhalinyarada iyo hadda maxaa u qabsoomay, maxaase la rajeynaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Maxamed Bade Cabdullaahi oo ku magac dheer Maxamed Caaqil, ee ka mid ah arday dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan waddankan ku nool, dhanka fashionka iyo modelinka, styleka aad iyo aad u xiiseeyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin sida sharafta aad maanta noo soo dhaweyseen.
Aad iyo aad, akhyaaray, sida la ogsoon yahay dhalinyarada ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dhaqaalaha qeybka ah. Aan kusoo laabta Abubakar. Waxaan ogsoonahay inaad muddo dheer aad sameyneysay dhaqdhaqaaq dhinaca Garissa, urur aad guddoomiye u ahayd ayaa jiray. Bal Sanadkan maxaad rajaynaysaan haddii aad hal iyo labo?
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay walaal Xasan Mukhtaar Axmed, aan u aqaan walaalkay waayeelka. Aan muddo dheer aan iskala soo shaqeynay magaalada Gaarisa. Saad ogeed, ururka dhalinyarada Muslimiinta Gaarisa oon ka howlgala magaalada Gaarisa, sanadka 2015-ka ayaan bilownay. Barnaamijka hore aan qabtay waxaa ninkii waraysi ii qaada ayaa ahayd, kuma ilowin. Aad baan u mahadsan tahay. Sanadka aan soo dhaafnay horta barnaamij aad u ballaaran ayaan qabanay. Haddaan kow iyo laba ka taabto intaan sanadkan 2019ka, 2019-ka aan ku gudbin, sanadka 2018 program aan soo qabanay, waad ogeed, waxaa ka mid ahay sidii anfuraadii magaalada Gaarisa laga bixinayay. Waad ogeed abaarta dhacday, biyihii tuulooyinka xaafadaha la geenayay magaalada Gaarisa. Sidaad ogeed, qaraxi ka dhacay isgoyska Zoobe aad ka warhayso, dadkii gurmaday aan ka mid nahay magaalada Gaarisa, maadaama shanta Soomaaliyeed ay kaceen aan ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed dadkii ka howlgala ayaan nahay. Waad ka warhaysaa deeqi aan ku gudbinay ama aan ugu gudbinay agaasimaha Universal TV, Cabdulaahi Xirsi, aan deeq aan ugu aruurnay magaalada Gaarisa aan ugu gudbinay u marinay. Wallaahi barnaamijkii aan soo qabanay 2018 aad u badnaa.
Arrintaas Soobe oo ahayd arrin Soomaalida dhan wada taabatay, idinkana urur ahaan, dhalinyaro ahaan aad u istaagteen, lacag badan ayaad aruuriseen. Ma xasuusataa qiimaha ay dhanayd?
Ha walaa, aad baan u xasuustaa lacagta aan aruurinay. Waxaana ka aruurtay magaalada Gaarisa, waxaana ka aruurnay shacabka reer Gaarisaan ka aruurnay, oona u badan haweenka. Lacagtan aan aruurnay dumarka laga qaaday, waxayna dhameen lacag shan waa nus milyan 550,000 waay, waa $5,000 iyo 500, waa $5,500 waay. Lacagta tiradeeda waa nus milyan bay gaaraysaan u aruurinay isgoyska qaraxi ka dhacay Zoobe.
Waa tahay. Sidoo kale haddii aan Daawud Xuseen Daawud aan siiyo, maadaama aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada Wajeer, isla markaana Wajeer aan ogsoonahay waxyaabo badan in ay ka dhaceen. Waxaa la ogsoon yahay Wajeer in ay ka dhaceen arrimo isdaba joog ahaa oo dhalinyarada caqabad ku noqon karay. 12-kii bishii Janaayo sanadkii tegey waxaa jirtay in doorashadii governornimada ee Wajeer maxkamad la isgeeyey, isla markaana uu racfaan ka qaatay bishii Febraayo. Waxaa jiray sidoo kale weerar ka dhacay Wajeer oo sidoo kale isagana dhibaateeyey arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in cudurka Rift Valley uu ka dilaacay Wajeer. Arrimahaasi dhalinyarada saameyn intee leg ay ku yeelatay sanadkii lasoo dhaafay?
Mahadsanid walaal, waayeel mahadsanid. Haddii kaaga soo bilaabo cudur dhibkii qabsaday soo food saaray Wajeer sanadkii 2018-kii bishii koowaad ilaa ka hadood dhamaasho yahay, waxyaalo badan baa ayaana soo food saaray, ayaa iska mid yahay mid waa aqibada weyn ee petitionka governor, maadaama oo nahnay dhalinyartii beesha kasoo jeedi, aan nahnay dhalinyar iska muruq maalata ay ku jiraayeen, dhalinyar akhrisanaba ay ku jiraayeen. Kuwii akhrisanaysa waxay saameeyeen shaqadii heli lahayd, waayo governorgii petition baa ku socda, waqti ma uu helaya, 24 saacba maxkamad baa loogu yeeri. Dhalinyartiina midaas dhib bay ku noqotay. Shaqo waxaa jirta waa lasoo apply garaynaya, waa lasoo dejinaya, waa lasoo advertise garaynaya, markii lasoo dejiyo haddana waa la defer garaynaya, sababtoo ah governorka ma joogo, wax kasii hoos shaqeynayana ma laha. Midaas waxay nagu tahay ciifigaabid ay keentay petitionka ka jira Wajir County. Midda kale waxaa jirta Rift Valley, sidaad u sheegtay, cudurahaas saameys weyn baa ay nagu soo gaarsiiyeen. Rift Valley-ga waxaa iska bilowday Ceeldhaas sub county, meel la yidhaaha Basir. Weligan mayaan aqooni jirin, waa markii noogu horeyso aqabid sidaas na soo food saarta cuduro sidaas. Dhibkii na soo food saaray waxaa kamid ah xoolihii caanahooda is cabi karin, hilibkoodana is cuni karin. Waa mid uga aqibad xun oo nolol bini-aadamka noloshiisa maaragtay dhib u keentay. Wax yar haddana waxaa kaloo jirta weeraro ayaa wax badan dhalinyarta waa ka dambaysiin la dhahay kabayeel ee Al-Shabaab oo ka dhacday Kutulo, waa ogeed, sideed wiil oo beeshii meeshii ka dhasheenba lagu dilay ayaa jirto. Midaas
Waa tahay.
Annaga wax dila ma garanayna, laakiin dhalinyartii baa la saameeyey extra.
Waa tahay. Saameyn intee leeg ayay ku keentay marka cudurka iyo weerarka iyo dhammaan la isku daro arrimahaasi, dhalinyarada ma las dhihi karaa caqabad way ku noqotay in ay ka faa'iidaystaan fursadihii horumarineed ee dowladda?
Dabcan, Rift Valley-ga oo kale cuduraha markiin dhahna dhalinyar keliya maaha, khaasatan dadkii joogay kulli way saameysay. Dhalinyartaba kamid weeyaan. Midda kale, petitionaga tan governorka oo dhib keentay dhalinyarta zaid u saameysay, maadaama ay shaqa abuurka ayaga dadka soo akhristay oo familiga u shaqeynaya ay ayaga yihiin, zaid bay u saameysay. Tan Al-Shabaab khaasatan zaid ay usii saameysay, waayaho waxaa jirtay antiterror oo dhulka si xun u dhex qaaday. Cid kasta cunug baa laga soo qabanay, inta u socotaa lama dhihi, waa lala duuli, meel isku maqan yihiin up to now lama aqaano. Midda u dambeysa oo aan ka dhex gelaya wuxuu waaye electricity laan. Sidaas ogtahay, muddo 6 bilood ah electricity Wajeer ma jirin, laakiin alxamdulilah hadda weekend soo dhaafnay waayay la geey, haddana way shaqeynaysaa, alxamdulilah. Dhib weyn bay noo geysatay nafteed.
Waa tahay. Waa baahiyaha dhalinyarada iyo weliba dhinaca horumarka waan taabani doonaa. Waxaa sidoo kale aan fursadda siinayaa Maxamed. Maxamed, waxaa la xasuustaa in aad caan ku tahay dhinaca fashionka oo kale ood ka qayb gashay tartamo. Bal waxaadna xasuusisaa adiga iyo ka qayb qaadashadaada arrimaha bulshada iyo dhalinyarada.
Run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fashionka aniga aad iyo aad baan u jeclahay. Mihi ninka ugu khatarsan dhalinyarada sameeyaan. Walaal waxaa jirto iga labis qurxoon mise, balse waxaan uga duwanahay dhalinyarada badankooda waxa aan sameynahay aan aad u jeclahay, waana fahansiisanahay waxa macnaha aan sameynayo.
Kow, maxaa kuga abuuray in aad xirfadan aad ku mashquusho amaba aad dhalinyarada ku dhiirigeliso oo haatanba ay ka muuqato dharka aad qabto?
Yo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa la yiraahday markii aad ogaato wixii adiga reerkaaga mise familkaaga uu lahaa, hantida aad lahayd, markaad ogaato dib baad u raacaysaa. Niyo run ahaantii 1920kii fashion oosan imaan Mareykanka ayaa dalka Soomaaliya fashion ka jiray, macnaha labiska. Just because maanta Soomaalida ay kastoo kasoo tegeen dhulka ay joogeen, wadamada kale imaadeen, aysan haysanin meel ay dee waxoodii ay ku tusaan mise ay kusoo bandhigaan. Barnaamijyo badan waxaa jirta aan ka qayb galay, sidii waxaa noqday wiilka ugu horreeya oo Soomaaliya tartanka ka qayb galo, Mr World Kenya loo yaqaanay, waddanka Kenya ka dhacay, oo aan ku noqday first runners up. Insha Allah aan ku rajabanahay inaan weli ka niyad jabin aan ka qayb galo sanad soo socdana aan ka qayb galayo hadduu Alla idmo Mr.
Waa tahay,
Aniga matalayo Soomaaliya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan filayaa sanadkan inaad howlahaaga sii labalaabi doonto ood islamarkaana dhalinyarada ku dhiirigelin doonto.
Aad iyo aad, insha Allah. Niyahow, aniga ahaan markii aan barnaamijkan bilaawaya muddo 5 sano ka hore, waxaa jirta waxyaalo badan oo aan jeclaa inaan aan helo balse aan heli jirin, oo ay ka mid tahay qof aan fiirsado oo iga horeeya wix uu sameynaya aan ku daydo. Marka aniga ayaa waxaa isweydiiyey, bal maadaama dhowr sano aad barnaamijkan aad ku jirtay, aad wax ka fahamsan tahay, maxaad uga tegi kartaa dadkaaga oo wax uga bedeli kartaa? Marka waxaa jirto barnaamij oo aan u dhannahay aniga iyo asxaab fara badan oo designer ay ka mid yihiin gabadha la magac baxday Muna Kay, nin rag oo aan saaxiib nahay aad iyo aad igu dheer la magac baxay Maxamed Deeq, Hani Qoraxey, oo dhammaantood waa fashionistyaal, designeryaal.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan dhalinyarada ugu dhiirigeliso iyo dhalinyarada. Bal waxaan haatan jecelahay in aan tusino dadweynaha Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Aaqil, islamarkaana fashionista amaba styleka ku tartama kana qayb gala, dhalinyarada ku dhiirigeliya, dad waaweyn oo caan ku ana islamarkaana ay xiriir leeyihiin amaba ay qabtaan showyo. Bal aan idin tusino muuqaal ka mid ah isaga oo tartan ka qayb galaya, islamarkaana la guddoonsiinayo in uu yahay qofkii koowaad ee fashionka. Islamarkaana muuqaalkan ayaan wada dheehanaynaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Personal designer. He designed his clothes he wear, he catwalk in it, he tailor it.